Iyadoo guud ahaanba saaka gobolada iyo degmooyinka Somaliland ay dadweynaha ku dhaqan Somaliland isugu soo baxeen banaanbaxyo ay ku taageerayaan hadalkii uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey khudbad sanadeedkii golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana uu ku joojiyey safarkii uu madaxweynaha dalka Soomaaliya uu sheegay inuu ku imanayo magaalada Hargeysa, ayaa guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekha gobolka Saaxil waxay saaka isugu soo baxeen shaariicyada waaweyn ee degmadaasi. Cule iyo gaadaka ciyaara ku maray wadooyinka waaweyn ee degmadaasi ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo jiritaanka qarankani. Gabagabadii dadweynahaasi ayaa socodkooda waxa isugu soo biyo shubtay goobtii loo asteeyey inay dadweynaha kala hadlaan madaxda degmada Sheekh iyo guud ahaanba cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu taageerayay hadalka madaxweynaha Somaliland.
Baxay fiidkii markay tahay intay qori ku fiiqeen, fardadaha u saareen, baroon baalahaa godan iyo baybayka yidhaahdaan, banka ay ku geeyeen, aaskii u diideen.
Xaasaska yaro lexjeclaynayay aroos laga dhagsiiyiyo dhagdhagtiyo mashxaradaha miyaan gogasha dhuubay dhacdiisan karaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, ha waarto, ha guulaysato. Cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha dhaco. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Xafladda ka soo qayb galay taageeradeennaynu ku muujinayna madaxweyne aynu taageerayno. Madaxweyne ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Waa madaxweynahoo mujaahida oo aynu waddanka u hogaamintiisa aynu u dooranay baynu uga filnaa inuu Farmaajo soo kaxeeyo ama Farmaajo u yeedho. Ka yaabay mayno taa. Madaxweynena waa taageersannahay. Somaliland ha noolaato. Aad baa u mahadsantahay xafladdeennina saasay.
Somaliland waxay ku dhisantay dhiiggii hooyooyinka halkaa jooga, inamadii ay dhaleen iyo saraakiisheennii, dhiiggoodii baa Somaliland ay ka dhalatay. Ma taasaynu Farmaajo siisannaa? Farmaajo waxa u adeera Afweyne, u adeera Afweyne. Koonfur buu dhintay, innaga inoo dhuuman maayo. Miyuu inoo dhuumanaya? Miyuu inoo dhuumanaya? Waa habeenkii xalay oo tegey. Munaasabadeenna maanta shucuurta ha ku muujiseen iyo sida wanaagsan ee aa ugu soo wada diyaargarowdeen, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxa weeye laa shukra cala alwaajib. Qof waliba oo halka jooga wuxuu muujiyey qoomiyaddiisii, wuxuu muujiyey wadaninimadiisii. Cid loogu shaqayn maayo, cid lagu dallacsiin maayo. Dhiiggii dadkeennaynu ku badbaadinaynaa Somaliland, dhiiggii dadkeenna ayaynu ku badbaadinaynaa. Ma waxaa laga filayaa SNM baa waddanka haysataa? Ma SNM inay iibisaa waa laga filaya waddanka?
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamka ee Ariel, Sheekh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.